Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal dhegeystayaal qodobo kala duwan ayaan kusoo qaadan doonaa, waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka dhegeystayaal taxanaha inoogu ahaa maalin kasta oo sabtiya ee fariinta dastuurka, oo maantana ku saabsan qodobka 96aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo dhegeystayaal barnaamijka aan idinku hayaa guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Ibraahim Cusmaan Jabiye oo barnaamijka Xogogaal uga warramay guud ahaanba xaaladda deegaankaasi iyo roobab xalay ilaa maalintii shalay ka da'ayay deegaankaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeenna Xogogaal aad ku dhegaysan doontaan. Gabagabada barnaamijkana waxaa dhegaystayaal aan idinku hayaa.
Anigu horayna uma guursan, haddana guur dooni mayo. Anigu horayna uma guursan, haddana guur dooni mayo.
Haddaba guur, haddaba guur, maxaad ku diiday? Haddaba guur, maxaad ku diiday?
Waa hagaag, heestaasi codadkooda aad ku dhegaysanayseen Saynab Xaaji Cali Baxsan iyo weliba Maxamed Axmed Kuluc. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan. Haatanse aynu soo qaadanno qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Waa qodobkii dhegaystayaal taxanaha barnaamijka inoogu ahaa maalin kasta oo sabtiya ee fariinta dastuurka, oo maantana ku saabsan sharaxaadda qodobka 96aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Maxamed Ismaaciil Xandulle oo uu la falanqaynayo garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo wadajir inoogu soo jeedinaya qodobkaasi.
Qodobkan ayaa uu garyaqaanka barnaamijkan igala qaybgelaya Maxamed Siciid Xirsi, oo inta badan faahfaahin guud iyo mawduuca kolba qodobka aanu markaasi ka hadlayno inoo faahfaahiya, ayaan kusoo dhoweyn doonaa. Garyaqaan, adigoo bal mawduuca ka hadlaya, muhiimadda iyo wocda uu ka hadlayo qodobkani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay weliye Maxamed. Eedeynta qodobkan 96 wuxuu ka hadlaa eedeynta iyo maamuska xayuubinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha iyo wasiirada weliba. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan yara iftiimiyo eedeynta iyo maamuska xayuubinta maxay kala yihiin. Marka hore eedeyntu waxa weeyaan in lasoo eedeeyo oo lagu soo eedeeyo dembiyada aynu arki doono in madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku galay, dembiyadaasoo ah khiyaamo qaran ama ku xadgudub dastuur. Labadaa dembi ayuunbuu dastuurku sheegay in lagu eedeyn karo madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Haddii marka la eedeeyo xaaladdaa wuxuu ku jiraa eedeyn, ciqaabta ka dhalanaysa ayaa noqonaysa maamuuska xayuubin, in xilkii madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka haddii lagu helo laga xayuubiyo. Markaa eedeyntu waa dembigii loo jeedinayey, maamuuska xayuubintuna waa ciqaabta ka dhalanaysa. Qodobku wuxuu leeyahay haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ku-xigeenka madaxweynaha lagu soo oogo dembiyada kale ah khiyaamo qaran high treason ama ku xadgudub dastuur, waxaa ku soo oogi kara madaxweynaha ama iyo madaxweyne ku-xigeenka dembiyada ku xusan faqradda ugu horeeya ugu yaraan saddex meelood xubnaha ka tirsan golaha wakiilada, iyagoo eedeynta u gudbin doona guddoomiyaha golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna wuxuu ku ansixin karaa cod tirada xubnaha golaha wakiilada Barhkood iyo mid ah. Marka hore dembiga lagu soo eedeynaya waa inuu noqdaa khiyaamo qaran, qarankiibuu khiyaameeyey ama dastuurka ku xadgudbay. Khiyaamo qaran waxay ku taallaa xeerka ciqaabta, oo dembigaa sida loo galo xeerka ciqaabta ayaa faahfaahiya. Dastuurka ku xadgudub dastuurna waynu garanaynaa, waa qofka oo qodob ka mid ah dastuurka jabiya ama ku xadgudub. Labada aayadood baa lagu soo eedeyn karaa, waxaana ku soo oogi karaa. Waxaynu aragnay xeeraalyaha guud baa dacwadaha ku soo oogaya. Halkan waxaa ku soo oogaya xubno golaha wakiilada ka mid ah oo ugu yaraan saddex meelood meela. Saddex meelood marka golaha loo qaybiyo meel waa 27 xubnood iyo wixii ka badan. 28 xubnood saddex meelood oo mid 27 bay noqonayaan. Marka saddex meelood loo qaybiyo 81 xubnood, marka waa 28 xubnood iyo wixii ka badan. Saddex meelood meel, ugu yaraan saddex meelood meel markay ugu yartay, wixii ka badan weeyaan. Markaa ayaa kusoo oogi karaa saddex meelood meel, markaa 27 iyo wixii ka badan. Laakiin waa inaan saddex meelood meel ka hooseyn. Saddex meelood meel 27 xubnood way ka hooseeya, 28 xubnood bay noqonaysaa, waayo xubin baa jajab gelaysa. Qofka bini aadankana jajab ma galo. Marka waxa weeyaan saddex meelood meel waa inaanay ka hooseyn. Markaasoo kale waxaa la qaataa nambarka buuxa. Waxaa la odhanayaa meeshii waa inay jabkii buuxisaa, 28 noqotaa, waayo haddii kale tiradii baa noqonaysa way ka hooseynaysaa. Marka saddex meelood la yidhaahdo way ka hooseynaysaa, muran baana ka imanaya, tiradii ma gaadhin iyo ma buuxsamin, waayo nambar cad lama sheegin. Golo waa 81, saddex meelood marka loo qaybiyo waxa weeyaan 27, 27, 27, xubin baa jajab gelaysa. Si jajabkaa looga saaro qofka saddex meelood ma qaybsamayo, waa in la raaciyaa 28 la yidhahdaa. 28 iyo wixii ka badan ayaa ku soo oogaya, waxayna u gudbinayaan guddoomiyaha golaha wakiilada. Golaha fadhiisanaya, guddoomiyuhu golahu isugu yeedhaya, golihii baa laga hor akhriyaya eedeyntii madaxweynaha. Marka laga hor akhriyo cod baa loo taagaya, gacan baa loo taagayaa. Waxaa lagu ansixin karaa tiradiisa haldheeri, tiradiisa haldheeri 42 xubnood. Tiradiisu waa 41 kala badh, haldheeri ayaa lagu ansixinayaa. Marka lagu ansixiyo kadib xaggaynu qabanaynaa? Qodobada ka dambeeya inoo sharxi doona. Faqradda labaad waxay golaha wakiiladu wuxuu u igmanayaa guddi aan ka yarayn 10 xubnood oo eedeynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kaga ooga Golaha Guurtida hortiisa. Golaha guurtida markaa loo gudbinaya hadday ansixiyaan. Hadday ansixin waayaan oo 42 xubnood uu waayo mooshinkaa ay xubnuhu soo jeediyeen, halkaas ku dhintay, la sii wadi maayo. Haddii uu helo 42 xubnood ay taageeraan, waxaa loo gudbinayaa golaha guurtida, shir guddoonka golaha guurtida loo gudbinayaa. Golaha wakiiladu wuxuu iska saarayaa 10 xubnood oo iyagu eedeeyayaal noqdo oo ka hor ooga eedda ay un soo ansixiyeen madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka inuu galay, ku caddaynteeda iyo oogisteeda. Halkii xeeraaliyaha Golaha Guurtida maxkamad buu noqonayaa, sidaynu arki doonno. Golihii wakiilada xubno ka tirsanayna waxay noqonayaan eedeeyayaal ama xeeraalintii. Madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa dhinaca eedeysanaha isdifaaca. Sidaasaa dacwaddaa lagu qaadaya. Golaha wakiiladu wuxuu igmanayaa guddi aan ka badnayn 10 xubnood oo eedeynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ama iyo madaxweyne ku-xigeenka weeyaan, waa midkood ama labadaba, kaga ooga Golaha Guurtida hortiisa. Wuxuuna golaha wakiiladu adeegsan karaa qareenno madax bannaan oo arrintaasi caddaynta ka kaalmeeya. 10-kaa xubnood weliba waxay adeegsan karaan qareenno madax bannaan oo arrintaas sharciyan uga hadla oo ku oga. Waxaa u fadhiisanaya xukunka eedeyntaasi, maxkamad baa laga dhigay. Waxaa u fadhiisanaya xukunka eedeyntaasi golaha guurtida oo uu guddoominayo guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare. Markan waxaynu arki jiray guddoomiyaha golaha guurtida guddoominaya, markan waxaa guddoominaya golaha guddoomiyaha maxkamadda sare oo dhegeysanaya dacwadda ay soo oogeen guddida ay igmadeen golaha wakiiladu, iyadoo madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku isaguna yeelanayo qareenno gaara oo difaaca oo ka difaaca golaha guurtida. Wuxuuna ka ansixin doonaa eedaasi 2/3, laba meelood oo tirada guud ee golaha ah. Arrintan halkan marka aynu joogno fasilaad aada u dheer bay u baahan tahay, waayo waxa weeyaan Si duuduuba buu qodobku inoogu sheegayaa. Maxkamad baa samaysmaysa. Guddoomiyaha maxkamadda saraa jeergaraynaya ama guddoominaya maxkamadda madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka laga hor eedeynayo. Marka wuxuu noqonayaa sida nidaamka garsoorka dalalka juuriga leh oo kale, xubno badan sida Maraykanka oo kale, xubno badan baa soo fadhiista, jadka ka caawiya, filimada waa ku aragteen. Dabeetana xubnahaasaa cod qaada oo la weydiiyaa qofkaasi dembiile ma yahay mise maaha. Guddoomiyaha maxkamadda, inta kale waa dadweyne. Guddoomiyaha maxkamadda inuu ciqaabta hadhow saaro iyo inuu hago dacwadda ayuunbuu u fadhiyaa, laakiin iyagaa codaya, dadkaa codaya. Sidaasoo kale noqonaysaa nidaamku. Golihii guurtidaa soo fadhiisanaya, iyagaa dhegeysanaya, waxaa hagaya laakiin guddoomiyaha maxkamadda sare oo jeergaraynaya dacwadda sidaa loo qaadayo, maadaama uu habkii dacwad qaadista isagu yaqaano. Sababtaasaa la yidhi guddoomiyaha. Isagu wuxuu yaqaanaa marka xeer laga doodayo, guddoomiyaha golaha guurtida golaha hagistiisa wuxuu yaqaanaa marka xeer laga doodayo ama shaqadiisa uu ku jiro. Iminka waa maxkamad, uu isbedelay golihii. Cadaalad baa laga rabaa, xeer lagama rabo. Hawshii garsoorka u qaatay. Madaxweynihii baa la eedeynaya, labadii waaxood baa isugu imanaya, sharci dejintii iyo garsoorkii. Marka golihii guurtuna waxay noqonayaan juuri, garsoorayaal dadweyne. Maxkamaddii sare guddoomiyaheediina wuu hagayaa, golihii wakiiladuna wuu eedeynayaa, madaxweynaha iyo qareenadiisuna wuu isdifaacaya. Halkaasaa doodu maalmo ku soconaysaa, laysku difaacaya, dood iyo dood celinay noqonaysaa. Markay dhammeeyaan ayaa la odhanaya cod ha loo qaado. Guddoomiyaha maxkamadda sare cod qaadaya oo guddoominaya meesha. Eedayntii way fadhiisanaysaa, difaacina waa fadhiisanayaan. Golihii guurta codaynaya, guddoomiyaha maxkamadda sare cod male. Golihii guurta ayaa codaynaya 2/3, 55 xubnood waa inay ogolaataa. 55 xubnood haddii la waayo, eedayntaas way jabtay. Haddii la helo, madaxweynihii maamuuska waa laga xayuubiyey, waa lagu helay eedi. Haddii xeeraaliyaha guud madaxweynaha iyo 2/3 oo laba meelood oo tirada guud ee golaha wakiilada ayaa markaa soo eedeynaya. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa madaxweynaha iyo sidii loo eedeynayey. Markaa madaxweynihii haddii 2/3 ay codeeyaan, labadii goleba way isku raacay weeyaan. Madaxweynaha markaa xilka waa laga xayuubinaya, way bannaanaanaysaa. Markaa arrimahay ku bannaanaanaysay ayay ka mid noqonaysaa. Mar bay soo martay dalkeenna, saddex meelood meel baa soo oogtay madaxweynihii xilligaa, Allaha u naxariistay, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, inuu dastuurka jabiyey. Golihii baa loo gudbiyey, golihii baa fadhiistay, 42 xubnood baa la waayey, 40 ama 41 xubnood baa xubin buu ku waayey, ku waayeen. Halkaasay ku dhamaatay. Looma gudbin marxaladdan labaad ee Golaha Guurtida. Weli maynaa arag madaxweyne lagu eedeeyey qaybta labaad ah Golaha Guurtida hortiisa in laga eedeeyo. Haddaba wasiiradana sida loo eedeynaya? Haddii xeer ilaaliyaha guud ku soo eedeeyo wasiir ama wasiir ku-xigeen dembi ka mid ee dembiyada ku sheegan faqradda koowaad ee qodobkan, waxa uu warbixinta eedda ee xeer ilaaliyaha guud u gudbin doonaa madaxweynaha. Haddii madaxweynuhu ku qanco, golihii waxba loo gudbin maayo. Haddii madaxweynuhu ku qanco warbixinta wasiirka ama wasiir ku-xigeenka, wuxuu ka xayuubin doonaa dhowrsanaanta. Waxaana la geynaya maxkamad la yidhaahdo Maxkamadda Sare Cadaaladda. Maxkamadda Sare ee Cadaaladda ayaa qaadi doonta dacwadiisa. Waayahay, waxa uu ka xayuubin doonaa dhowrsanaanta, xisaanadii ama dhowrsanaantii buu ka xayuubinayaa. Waxaana eedda la xidhiidha. Waayahay, xeeleelyaha guud waxa uu amraya, haddii kale wuxuu amraya inuu la noqdo xeeleelyaha guud dacwadiisa. Haddii ku qanci waayo, madaxweynaha baa amraya waa la noqo. Haddii waxaa eedda la xidhiidha wasiirka qaadi doonta maxkamad sare oo la yidhaahdo maxkamadda High Court of Justice, Maxkamadda Sare ee Cadaaladda. Maxkamadaasoo ka kooban guddoomiyaha maxkamadda sare, afar garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare iyo afar xubnood oo ka tirsan golayaasha baarlamaanka oo golo waliba soo doorta laba xubnood. Intaasaynu ku soo aftaraynaa ama ku soo gebagabeynaynaa sharaxaaddii qodobkan dheer.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay garyaqaan, faahfaahinta iyo aada naga siisay qodobkan 96aad ee ka warramaya eedeynta maamuska xayuubinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada. Haddii aynu eegno, garyaqaan, marka la eegayo eedeynta, waa maxay sababta golaha wakiilada mudanayaashooda uu dastuurka ugu doortay inay ku eedeyn karaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka arrintan?
Wuxuu ugu doortay waa golihii sharci dejinta si ay u ilaaliyaan sharcigii.
Maadaama golihii kale noqonaya maxkamad inay iyagu eedeeyaan.
Waa hagaag. Arrinta kale ayadu xeer ilaaliyaha guud haddii uu soo gudbiyo oo arrintan ay noqoto arrin oo caddaymo hayo oo cad oo si madaxweynuhu uu ku qanci waayo arrinta lagu soo gudbinayo, maxay leeyahay, golaha wasiirada ama mid ka mid ah oo dee arrimo ku xadgudbay uu yidhaahdo dastuur ka mid ah ama dee dalka, oo si madaxweynuhu ku qanci waayo arrintiina ay noqoto arrin cad oo xeer ilaalihii waxyaabo dee caddaan oo hayo, maxaa la yeelaya?
Sharciyan horta waxa la yeelayo sharcigu waa caddeeyo, wuu la noqonaya uneeda isagoo caddayn haya. Madaxweynihii baa ku qanci waaye, sharcigaa ku waajibiyey inuu la noqdo, laakiin damiirkiisu ma siinaya inuu la noqdo. Qofkay ku xidhantay.
Xeer ilaaliyaha markaa.
Qofkay ku xidhantay damiirkiisu isagoo caddayn haya in dembi la galay inuu xilka ka tago wey. Qofka damiirkiisu fayow yahay inuu hadduu madaxweynuhu ku qanci waayo, waa sharci, waa sharci in madaxweynuhu ku yidhahdo la noqo, laakiin waa dembiile. Marka nidaamkii cadaaladdii ma soconaysa, bannaanka iska taag ayaa damiirku siinaya xeeraaliyaha isaga dee shaksiyan waxaas unbaa bara, laakiin sharciyan.
Waa hagaag. Inagoo soo koobayno waktiguna uu inagu dheeryahay, arrinta ah madaxweynuhu waxa uu ka qaadaya dhowrsanaanta iyo xasaanadda, maxaa looga jeedaa dhowrsanaan iyo xasaanad?
Xilka sharaf iyo maamuus iyo dhowrsanaan buu huwan yahay. Waa inagii nidhi lama xidi karo wasiirka intuu xilka hayo, lama xidi karo. Wasiirnimada ayaa waxa weeyaan waxay siinaysaa awood iyo karaamo qaran oo aan lagu xidi karin. Taasuu ka qaadaya, qof sharcigu noqonaya, dabeetana waa la eedaynaya.
Intaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii fariinta dastuurka oo aanu kusoo qaadanay qodobka 96aad oo ka warramayay eedeynta iyo maamuska xayuubinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Barnaamijka waxay kala qayb gelayay garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo markaasi noo falanqeynayay, faahfaahin guudna inaga siinayay qodobkaasi.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahay dada Somaliland.
Haatanna aynu soo qaadanay, dhegaystayaal, qodob kale oo ka mida barnaamijkeenna Xogogaal. Guddoomiyaha degmada Laasgeel, mudane Mustafa Ibraahim Cusmaan Jabiye, ayaa barnaamijka Xogogaal waxa uga warramay roobab maalintii shalay ilaa habeenkii xalay ka da'ayay deegaankaasi. Waxa uu sheegay in abaar iyo biyo la'aan halkaasi soo food saartay uu Alla ka soo jebiyey, islamarkaasina raxmaadkii Eebbe uu halkaasi ka da'ay. Mustafe Ibraahim Cusmaan Jabiye, guddoomiyaha degmada Laasgeel, waxa uu sidoo kale ka warramay guud ahaanba xaaladda nololeed ee dadka deegaankaasi, waxaana ugu horeyna weydiiyey inuu ka warramo guud ahaanba xaaladda degmada Laasgeel, waxaanu ku jawaabay.
Xaaladda degmada haddaan kaaga warramo, roob baa inoo da, abaar badan baa ka jirtay degmada iyo hareeraheedaba. Caada iyo waxaa ka jirta oo kale dadkii reer miyiga ahaa oo aan xoolihii laga iibsanayn oo markay neefka sayladda keenaan dib u celinayo laftooda, halkaa abaar lacag la'aaneed ku dhacday. Abaarta lacag la'aaneedta waa laga baxaa, laakiin roobkaa u darnayd. Roobka waxaa talo si fiican buu helay Daarburuq iyo agagaarkeeda. Wuxuu soo rogmadayay in badan buu baabuurta hayey. Adu baabuurta marka dambe waanu sii weysii waan kasii daynay dariiqii, saasay ku tegeen. Marka imika waxaanu filaynaa in roobabki cirkuna waa kulul yahay, in roobabkii inoo bilaabaya insha Allahu bismillahi kariim. Meelaha qaar teelteel dhubato waxoogaa baa ku dahay, buuraleyda ka hooseysa xagga xeebta waxoogaa baa ku dahay. Halkan noo dhexaysa aniga iyo Cadaadley roob badan baa ka dahay, buurta intaan ku dalban roob badan baa ka dahay. Aad bay iskaga fiican tahay intan ogaalkeeda. Meelaha kalena waxoogaa shuuxa ayaa ka jiray. Aad iyo aad bay degmadu u fiican tahay. Marka abaarta Ilahay waa kasoo jebiyey. Ilahay waxaanu ka baryaynaa mid khayr qabo oo lagu diirsado. Sida kale way iskaga wanaagsan tahay degmadu.
Gudoomiye, markaa roobkaas maxalay buu daayay?
Shalay buu bilaabmay, adigu baddu ka soo kacay shaluu bilaabmay. Markaa xalay fiidkii buu daayay. Roob fiican baa daayay oo lagu diirsaday oo aad u wanaagsan.
Waa tahay gudoomiye, bal waxaa kalood iga warantaa dhinaca kale ee nolosha guud ahaan, dhinaca nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka iyo haddii ay jiraan mashaariic degmada ka socda.
Wallahi mashaariicda degmada ka socdaa way badan yihiin. Laba dhakhtar baanu samaynay. Dadka aad u xanuunsanaya oo dhiban oo ku dhiban waddada dariiqeeda iyo dadka deegaanka degan oo dadka waalan ay ku badan yihiin. Sababta Ilaahay baa keenay, laakiin kulley risaas baa lagu samayn doonaa, waa la baari doonaa insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan u samaynay meel dadka dhimarka ka xanuunsanaya aanu ku nasino oo dawadana lagu siiyo. Marka imikana dawadii baan insha Allahu bismillahi kariim loo bilaabay. Agaasimaha guud baanu geynay, madaxweynaha waa maanta loo sheegnay insha Allahu bismillahi kariim. Labada isbitaal qalabeyntoodii iyo hagaajintoodii baan ka sugaynaa, maxaa yeelay hay'adaha ay khusayso. Sida kale maxaa yeelay gaariga biliiska wana jilicsan waanu u sheegnay laftiisa, oo isaga waxaan ka sugaynaa cidda khusaysa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo Sanadka biliska insha Allah iyagana ka sugaynaa. Degmadu aad bay iska fiican tahay, waxbarashadeedu way fiican tahay, ardaydaydu mar walba eeda kama dhacdo. Marka nimankaa jaamacadii bay ku kala maqan yihiin. Caafimaadka halkaasuu noo marayaa. Magaalada waxaan xukunaa ilaa 33 tuulo, saddex MCH baa ku yaala. MCHada waanu u baahanay laftooda. Wadadii inta qaybteeda Dacarbudhuq la Hargeysa way iska dhamaatay, beeshadii un baahanay. Dee aad iyo aad baan u wanaagsanay, laakiin gobolka maanta Somaliland la doonaya wax laga qabteed yaalla miyiga, dadkii oran jiray reer miyigana ku nooleen. Abaarta waxaa ugu sii daran lasira neefa laga iibsadanaa, neefkii sayladun buu geynayaa, wuu soo celinaya, waxba u jari maayo. Markaa gurbad qaran baynu uga baahanay dadkaas sida wax loo gaarsiin lahaa. Reer miyigoon dadkayna ku baxsan lahaa mar walba. Dadkuna ma oga oo waxaad moodaa inay dadku ka dhegalaayihiin. Dadku iska reer unbay dalbanayaan. Ninkii reer miyiga maanta maalin ka baahi badan yahay Somaliland. Waqtigii dagaaladeeda waan joogay oo maan arag. Maanta ugu baahi badan yihiin. Dadkaas in wax la siiyo ayaanu ugu baaqaynaa. Weliba Ilaahay baanu u weydiinaynaa wax siinaya, ilahay baa dadka dhargiye. Laakiin dadka muxsiniinta wax haysta iyo dowladdaba waxaanu leenahay dadka masaakiinta ee bakteeya waxaa lala soo gaaro meel kastoo la joogo adduunyada, meel kastoo joogo isma dhaamo.
Waa tahay guddoomiye, markaa dadkaad sheegaysaa ma dad xoolo dhaqata aba ma beeraleyba? Bal haddii aad sawir guud naga siiso.
Dadka aan ka hadlaya waa dadkii xoolo dhaqato loola jiray. Inta abaari kaga dhacday mooyaane, xoolo ka dhimanayaan mooyaane, intii ay haysatayba haddii aad u fiirsato, aad seylada Hargeysa tagta ama seylada annagu aanu joogno Dacarbudhuq xoolo badan lagu iibsado, ninku wuu keenayaa, wuu celinayaa, wax alla wax laga siisanayaa neefka ma jirto.
Waan gartay.
Markaa dadkaasi wallahi in loo gurmadaa bay u baahan yahay. Dadkaasi gurmad bay inooga baahan yihiin. Waxaynu u baahanay in dadka aynu cod dheer ku gaadhsiino, maadaama idinkuna idaacaddii qaranka tihiin oo aad seylada u fiirsataan oo lagu soo baxo. Bal hadda dadku waxay ku nool yihiin la ogaado, haddii ay tahay maxaa ahaday kaydka raashinka, hadday tahay meeshan barakacayaasha, hadday tahay labada Faysal iyo Xinis, labadaba waxaan u sheegayaa inay tiimamkooda u diraan dadka reer miyigii saacadda siday u nool yihiin inay soo ogaadaan. Oo xagga abaarta waxaa kaga sii daran markii laba neef haystay, labadii neef baynu kasoo iibiye mahayaba.
Guddoomiye, qayladhaantan imikaad sheegayso hore ma u gaadhsiisay maamulka kaydka raashinka, kahortaga afooyinka iyo kaydka raashinka iyo hay'adaha?
Oo nala shaqeeyaa Faysal, laakiin Xinifna maantaanu waraaqaa u diraynaa. Faysal wuu nala shaqeeyaa oo aad buu nooga warhayaa, wuu qaybiyaa dadka reer miyiga iyo dadka tuulooyinka joogay, wixii soo gaadho wuu qaybiyaa. Aad bay noo shaqeysaa hay'adda aafadu. Tan barakacayaashuna mar dhawootay noo soo dirtay inamada wasaaradda ka shaqeeya, inamadaasina wax badan bay naga qorqoreen, iyaga laftooda kulli waanu tegi insha Allah bismillahi kariim.
Guddoomiye, waxaad iga warantaa guud ahaan nabadgelyada oo deegaanka, bal ka waran.
Nabadgelyada 200%. Dadkan deegaankan degan wadadani waa dadka xoolaha ugu badan Somaliland baa mara, waa dadka ugu nabadgelyada badan leh, waa wax problem ma ka jiraan, waa dad aad u dowladnimada u jecel, waa dad fiican. Marka dadkaas nabadgelyadooda 100% wey. Annagu gobolka Maroodi Jeex baanu ku tirsanay. Marka cid kastoo codkayga maqlaysa oo reer Somaliland ah, cid kastoo maqlaysa codkayga, ama gobol ha joogo ama degmo ha joogo ama tuulo ha joogo, waxaanu aad iyo aad ugu codsanaa dadkii reer miyiga in hoos loo eego, reer miyiga in hoos loo eego baan ugu codsanaa aad iyo aad 200%. Ciddii ay qusaysayna wasaaradda reer miyigana waanu gaarsiin doonaa, wasaaradaha qusaysana waanu gaarsiin doonaa. Halkaa waxaan kuu soo sheegay dadkaasi inay wax lala gaaro u baahan yihiin reer miyiga.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafaya heesta dhegihiina soo gaadhaysa, waxaana codadkooda idinku soo gaadhsiinaya Saynab Xaaji Cali Baxsan iyo Maxamed Axmed Kuluc. Waa farsamadii Barwaaqo Xasan Cali iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantaya dhegaystayaal idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Anigu horayna uma guursan, haddana guur dooni mayo. Anigu horayna uma guursan, haddana guur dooni mayo.
Haddaba guur, haddaba guur, maxaad ku diiday? Haddaba guur, maxaad ku diiday? Haddaba guur, haddaba guur, maxaad ku diiday? Haddaba guur, maxaad ku
Anigu guur waxaanu diiday ragooyidii lauga dhigay ee aan gabadhnimo u doortay. Anigu guur waxaan ku diiday ragooyidii lauga dhigay ee aan gabadhnimo u doortay. Gayaan baan jirin la qaatan gariyo gardarraba u daahayay. Gayaan baan jirin la qaatan gariyo gardarraba u daahayay.
Haddaad guri yeelan weyday oo aad gamba qaadan weyday, ma guumays baa ka roor. Haddaad guri yeelan weyday oo aad gamba qaadan weyday, ma guumays baa ka roor.
Mararoogeedii aan degay ma furo guri aan dhismayn. Mararoogeedii aan degay ma furo guri aan dhismayn. Mararoogeedii aan degay ma furo guri aan dhismayn. Mararoogeedii aan degay ma furo guri aan dhismayn.
Adoo guulaysan karaa godoo layskama dhige. Adoo guulaysan karaa godoo layskama dhige. Gabadh yahay, waxaan ku hayaa inuu guursadoni jecel oo aan gododlayn aqoon, gafkuna ceeb la yahay. Gabadh yahay, waxaan ku hayaa inuu guursadoni jecel oo aan gododlayn aqoon, gafkuna ceeb la yahay. Ma tahay gaari isku filan, ma tahay inan garasha dheer, ma